Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa habeen kale oo qurux badan. Caawa oo kale waa habeenkii aynu u dabaaldegi jirnay inaan dhiirigelino leaderadii ugu saamaynta badnaa akademiyadda, macallimiintii ugu saamaynta badnaa akademiyadda iyo ardaydii ugu saamaynta badnayd akademiyadda bishii haddar dhammaatay ee Oktoobar. Haddii diyaar loo yahay, diyaar isu qor insha Allah inaynu wada hambaliyeyno oo aynu nidhaahno maansha Allah, tabaarakallah, inaynu israacino. In badan baa leadersku ay soo dadaalayeen, macallimiintu dadaalayeen. Intay ugu saamaynta badneed unbay soo qaadan doonaa insha Allah, inagoo guud ahaan ardayda iyo macallimiinta iyo leaderskaba aad ugu hambalyeynayna, haddana si gaara intii ugu saamaynta badnayd ayaynu soo qaadan doonaa insha Allah. Bal caawa haddaba ha la isbarto, si bishan markay dhammaatana aynu markaa u aragno leaderska iyo macallimiinta iyo ardayda dadaalka badan bishan hadda dhalatay bixiya, si aynu bal u aragno insha Allah. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Hambalyadu waa isqabsatay. Please and please, top one hambalyada iyo maasha Allah iyo magaceeda baa shaashadan ku arko. Maasha Allah iyo hambaliyo aan shaashad ku arko. Waa Samsam Axmed oo hadda ku sugan India ayaa top one soo gashay mar kale. Marar fara badan ayay Samsam soo gashay wanka. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli, please and please. Waa leaderadii ugu saamaynta badnaa baan soo qaadan doonaa insha Allah. 10 leader waa ka badayin, waa 17 leader weeyaan oo sagaal kaalmood isku qabsaday insha Allah. Marka waa yahay, hambalyadaas qabsatay insha Allah. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Number two-ga waxaa soo gashay Caasho Sahal oo joogta waddanka Austria. Maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato. Lambarkeeduna wakaas, screenshot ha laga qaato, luuqa looga hambaliyeeyo insha Allah. Maasha Allah, hambaliya ha la yidhahdo. Waxay soo gashay number two, top two. Kolley leaderska ayaa garan karaya saamaynta lambaradaas ay leeyihiin iyo hawsha loo maro. Waxaa laga yaaba ardaygu inuu leeyahay taloo maqarkaa laga daraya. Codka iska xidh qofka panelka saaran. Ifraax Awil, madax sare, thank you. Maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato. Waayahay, number three waxaa soo galay Doctor Hanad. Doctorka caawa si gaar ah sawirkiisa iyo telefonkiisa screenshot inta laga qaato, hambalyada ha isqabsato. Number three, top three, maasha Allah, doctorka ha la yidhahdo, please and please. Doctorka, maasha Allah, hambaliyo ha laysu raaciyo. Numberkiisana screenshot ha laga qaato, weliba si gaara luuqyada ha loogu hambaliyeeyo dadaalkii bishan uu bixiyey, si bishanna uu u yidhaahdo wallaahi waxa weeye mar haddii lagu dhiirigelinayo hambaliya leeyahay, bishanna dadaalka sii badi. Marka hambalyadaas insha Allah. Magaca doctorka ma arko, hambaliya waa arkaa, laakiin doctorka magaciisa ma arko. Doctor Hanad, Doctor Hanad, haa, hadda arkaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, guuleysta. Haddaan arkaa, haddaan arkaa. Maasha Allah, caawa farxad waa inu la sixan waayaa. Ducada u raaciya, luuqiisana weliba hadha ugu hambaliyaya insha Allah. Shaqooyin badan ayaa doctorka akademiyadda u haya, maasha Allah, Allah barkeeyo. Sidoo kale number three waxaa soo galay Macallin Faysal Jaamac oo jooga waddanka Masar, gaar ahaan Qaahira. Macallin Faysal sidoo kale, maasha Allah, hambalya la yidhahdo. Si fiican baad wada garanaysaa baan filayaa. Magaciisa shaashadda aan ka arko, telefon numberkiisa screenshot laga qaato, luuqa hambaliya ka dhacaaw. Lacag anu dir kuma oran, hambaliya maasha Allah keliya dheh. EVC ku turiya kuma oran, si aad ku dir kuma oran, M-Pesa kuma weydiin. Luuqiisa insha Allah hadhowta uga hambaliye. Waayahay, number four waxaa soo galay macallin Injineer Yaasir Cali Boos oo ku sugan Gaalkacyo. Waa kaalinka afraad, maasha Allah ha la yidhaahdo. Sidoo kale numberka screenshot ha laga qaado, luuqa ha looga hambaliyeeyo, dhiirigelin fiican caawa ha la siiyo macallin Injineer Yaasir Cali Boos. Numberka shanaad yaa soo galay? Ifraax Cawil Geelle, magaca miskiin lagama aha. Maasha Allah, hambalyadaas qabsato. Sawirka screenshot ha laga qaado, luuqa ha looga hambaliyeeyo, ha la dhiirigeliyo. Wax anoo sawir aad arkaysaana madaxda ka dambaysa ay soo abaabushay, ay soo diyaarisay waa iyada oo backgroundka uu ka shaqaynayay Engineer Buni. Engineer Bunina maasha Allah hambaliya la yidhahdo, jooga Hargeysa, oo sawiradan saa usoo dhisan gareeyey. Iyo Ifraax Awil ba israaciya, maasha Allah, hambaliyo. Waxaana sawir ayaa kasoo shaqeeyey, isu raaciya insha Allah. Iyo kaalinka shanaad ee soo gashay weliba sawirka lambarkeeda luuqa ha looga hambaliyo insha Allah. Maasha Allah, hambaliyo ha laga yidhahdo. Number six waxaa soo gashay maamadii tiimka, Maama Fahmo Cali, maasha Allah ha la yidhahdo, oo UK joogta. Magaca maamadana shaashadaan ku arko, lambarkeeda haddaan horey u hayn maamada lambarkeeda wakaas, marar badan baa laysoo weydiiyaa. Insha Allah luuqa ha looga hambaliyeeyo. Number six, maasha Allah ha la yidhahdo. Sidoo kale number six waxaa soo gashay Leaderada Xamdi Dhuuncad, telefon numberkeediina waa ujeedaan. Maasha Allah, hambaliyo ha la yidhaahdo, luuqa looga hambaliyayo hala, maasha Allah ha la yidhahdo. Please, dhammaan leaderska oo dhan ha la dhiirigeliyo. Yaan lagala bakayl inaad hambaliyo tiraahdid, inaad maasha Allah tirahdid. Hadday weliba upline kuu tahayna, ama dhammaan leaderska kii upline ku ah, isagu si gaar u caawa kaaga doonaya hambaliyada iyo maasha Allah iyo waxyada kaaga doonaya. Haddaad teamka ka mid tahayna, leaderska oo dhan wada hambaliya insha Allah. Haddaad tahay asxaabta 99-ka, sidoo kale dhammaan leaderska lambarada sawirada ka qaado, wada hambaliya insha Allah. Number 7 waxaa soo galay leaders fara badan ayaa seven soo wada galay. Marka ugu horeysa Maxamed Ciid oo jooga waddanka Suudaan, gaar ahaan Khartuum. Maasha Allah, hambaliya ha la yidhaahdo. Lambarkaas WhatsApp ku isticmaalaa, luuqa uga hambaliya, dhiirigelin u samee Maxamed Ciid. Hadduu upline ku yahayna si gaara insha Allah u xus, si gaara u xus. Number 7 sidoo kale waxaa ku jira leaderkii weynaa Maxamed Mooge, dabcan Sweden jooga. Isagana sidoo kale maasha Allah hambaliya dheh. Kaalinka number 7 leaders badan baa soo wada galay oo isku haysta. Ha kala bakhayl inaad maasha Allah hambaliya tirahdid. Top 7 Maxamed Mooge. Sidoo kale seven waxaa soo galay Muxiidiin Cali oo jooga Hargeysa. Isagana maasha Allah hambaliya. Caawa gacanta waa habeenkaa odhan jira gacmaha saliidaha lasoo maray, lasoo qoyo. Waxa mar baad hambalaysa maha, ku celceli, ku celceli. Weliba waxaa kuu dhiman marka xisda dhamaatana inaad mid walba luuqiisa uga hambalaysaa waa kuu dhimanta, waayo bil dhan ayuu dadaalayay leaderkaasi. Marka oo waxa weeye akademiyadda shaqo badan u hayay aan tira lahayn oo weliba volunteer ah. Marka dhiirigelin u samee insha Allah. Number 8 waxaa soo galay top 8 leader Maxamed Siyaad Cali oo xaqiiqatan shaqooyin fara badan akademiyadda u haya, mid iyo laba ma odhan karayo. Maxamed Siyaad si gaara maasha Allah hambalya u dheh. Dhammaan leaderska lambarkooda screenshot ka qaado, waa kuu sheegay. Markay xisadu dhammaato si gaara ugu wada hambaliya insha Allah. Hadduu upline ku yahayna dhiirigelin gaara ayuu kaa doonaya, waayo in badan buu ku dhiirigelinaya. Sidoo kale number 8-ka waxaa soo gashay Zaynab Jaamac oo joogta Laascaanood. Telefon numberkeeda ujeedaan iyana maasha Allah hambaliya la yidhahdo. Maasha Allah hambaliyo, screenshot lambarkeeda laga qaato, ha la dhiirigeliyo. Hadday upline ku tahayna si gaara ugu hambaliyo, u dhiirigeli. Haddaad 99 tahay ama saaxiib kale tahayna insha Allah, ama ardayba aad tahay, hambalyada ha kala bakayl. Top 9-ka waxaa soo galay leaders fara badan. Waxaa usoo horeeya macalin Barakaawi, maasha Allah dheh macalinka, macalinkeena weyn Barakaawi. Soo qor insha Allah, shaashada kusoo qor lambarkii, screenshot ka qaado. Caawa waxa weeye waa macalinkii, waa sheekhii luuqa insha Allah. Hambaliyo maasha Allah iyo maca ducada isu raaca insha Allah. Number 9 sidoo kale waxaa soo galay macalinkii kale weyn, macalin Cabdicasiis Cusmaan oo jooga Turkiga, gaar ahaan Ankara. Maasha Allah, hambaliya dheh, hambaliya dheh, hambaliya maasha Allah. Sawirka aad arkaysaan quruxdiisa iyo suudhka uu wato iyo styleka saxan, kharash badan baa ku baxay. Marka ha kala bakayl laad maasha Allah tiraad. Stylku waa bedelan yahay macalin Cabdicasiis caawa. Marka waxa weeye ha kala bakayl, waxa weeye kharash baa galay sawirkaa, kharash baa sawirkaa galay. Maasha Allah, hambali, ha kala bakayl. Waayahay, top 9 waxaa soo galay doctorkii, Doctor Xasan oo haddana ka sugan Garowe, dabcan fadhigiisu yahay Caabud Waq yahay. Doctorka maasha Allah dheh, maasha Allah, hambaliyo Doctor Xasan. Weliba hadda macallimiinta signalska bixisan oo ku jiraa, waa ninkii ugu horreeyey FTM ku baasay ardayda saad xasuutaan baan filayaa. Rikoodho badan ayuu lahaa doctorku, haddeer waa leader. Maasha Allah, hambaliya kala bakayl. Gacantana weliba u fadhido. Sawirkii screenshot ka qaado. Waxa weye maasha Allah, hambaliya dheh, dhiirigelin caawa u samee. Halkaa waxaan kaga baxayaa 17 leader oo isku qabsaday sagaalka kaalmood ee ugu horreeya ee top 9-ka ama top 10-ka. Sagaal ayay kusoo galeen, waa 17 leader ayay ahayd. Waxaan u gudbaynaa dhanka macallimiinta. Saddexdii macallin ee ugu saamaynta badnaa bishii hadda dhammaatay, number 1 waxaa soo galay macallin Faysal Jaamac oo jooga Qaahira. Mar kale maasha Allah hambalya dhe macallin Faysal Jaamac. Screenshot ka qaad sawirkiisa. Booska macalinimo ayuu kusoo baxay, number 1 kusoo galay bishii dhammaatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad hadhowtana luuqiisa uga hambaliyeysid si dadaal fara badan bishan uu u bixiyo, uusan u seexan. Ha isqabsato hambalyadu maasha Allah. Ha yidhaahdo lambarkayga xaggaad ka soo heshay, ha ku waasha caawa, lambarkayga xaggaad ka soo heshay. Number 2 waxaa soo galay macallin Engineer Yaasir Cali Boos oo xilliyadii hore wanka qaadi jiray xagga macallimiinta. Bishan wuxuu soo galay number 2. Sidoo kale mar kale isagana waxa weeye number sahlan ma soo gelina. Maasha Allah, hambalyo, luuqa uga dheh insha Allah, halkana ka soo dheh luuqana insha Allah uga hambaliyo. Wuxuu ku sugan yahay Gaalkacyo. Maasha Allah, hambaliyo. Lambarkiisana wax filan si wacan loo arko. Number 3 waxaa soo galay mar kale xagga macallimiinta macallin Sheekh Barakaawi. Isagana maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato caawa oo kale. Waxa weeye video inaan ka duubay ahayd screenshotkan soconaya, hambalyada Zoomka soconaysa waa ka xumaa.
Waaya, sidoo kale number 3 waxaa soo galay xagga macallimiinta. Waxaa soo galay xagga macallimiinta numberkaas, please. Cabdiraxmaan Jaamac, codka iska xidh. Macallin Cabdiraxmaan, codka xidh. Number 3 waxaa soo galay macallin Cabdicasiis Cusmaan oo jooga Turkiga, gaar ahaan Ankara. Isagana maasha Allah dheh. Threega waxaa isku qabsaday macallin Barakaawi iyo macallin Cabdicasiis Cusmaan. One iyo twogana Faysal Jaamac iyo Yaasir baa kala galay. Halkaa waxaan kaga baxaynaa saddexdii top ama afartan macallin ee kaalmaha u horreeya usoo galay dhinaca macallimiinta. 17 leaderna waa soo qaadanay oo sagaal kaalmooda hore soo wada galay bishii haddar dhammaatay. Yaa inoo hadhay haddaba? Yaa inoo hadhay? Yaa isu qoraya? Yaa inoo hadhay? Maasha Allah, Abshir Cusmaan Ata korjooge. Ardaydii baan sugnaa, ardaydii. Waaye, ardayda waad la socotay baan filayaa, sawiradoodaan idin tusayaa. Weydinkii tartanka la socday bishii socday, ardayga wanka galay waxaan filayaa waad u jeedaan sawirkiisa, Maxamed Aweys Maxamed. Maasha Allah, kaalinta koowaad ayuu galay tartankii bishii haddeer dhammaatay soconaysay 30 maalmood. Wuxuu galay number 1. Maasha Allah dheh, hambaliya u raacay. Weliba ardayga fagaxa ila socdaa ninkani waxa weeye waa ka diga rogtay halkanoo hawl kalena waa galay. Yaa ii sheegayo xasuusta tiimka kale uu ku biiray? Yaa ii sheegi karayo xasuusta? Maasha Allah, Cuthmaan Ata. Ardayda waa fagax. Cabdillaahi Nuur, Axmed Sudaysi, Sahal Maxamed, waa la socotaa. Ninkan wuxuu u dallacay leader. Wuxuu yidhi marka waxaa noqonayaa maxay? Leader. Wuu u qalmaa inuu noqdo leader. Maasha Allah, hambalya dheh. Top one ayuu bishii dhawaad soo galay, haddeerna laga bilaabo leader ayuu ninkaas u dallacay. Waaye, number 2 waxaa soo galay Maxamed Cumar Saalax. Number 2 isagana maasha Allah dheh, maasha Allah dheh, hambalya dheh. Telefon nambarada ardayda luuqa ka qaado, sawir ka qaado, warayso, u hambaliye. Tartanka bisha suu kusoo baasay weydii, cilmiga uu yaqaano ka warayso, dhiirigelin u samee. Number 3 waxaa soo galay Cabdilaahi Nuur, Cabdilaahi Nuur, Cabdilaahi waa double Cabdilaahi. Maasha Allah, hambalya dheh. Number 3 ayuu soo galay bishii dhammaatay. Saddexdaa ardayna saan ballan qaadnay waxaanu siin doonaa abaalmarin loo siinaya. Yaa isu qoraya saddexda arday ee 1 iyo 2 iyo 3 soo galay abaalmarintooda waa maxay? Waa mid walba in loo dhiibo, farta laga saaro, $25,000 account ay ku jirto oo kambaniyada challenge-ga laga maro. Weliba Trader Central ayaa loo dhiibi doona insha Allah. Ducada u raacaya inay baasiyaan oo ay ku raaxaystaan, halkaana lacag fiican ka sameeyaan. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Caawa oo dhan ma dhamayn karayo haddaan hambalyada wado. Leadero fara badan iyo macallimiin badan iyo CEO Sharmaarka ayaa panelka saaran. Saa darteed intaas ayaan kusoo ururinaya. Please and please, waxaan idinka codsanayaa caawa, soo idinkama codsanayo, marka xiisadu dhammaato lambarada aad sawirada qaateen inaad luuqa uga hambaliyeysaan baan codsanaya. Yaa ballanqaadkaa fulinaya? Yaa luuqa ka dhiirigelin doona sawiradii aan soo dhigay oo dhan oo ballanqaadkaa fulinaya, si aynu u haydhno leaders aad u dadaal badan, bishan waqti badan ku bixiya ardayda, arday taya leh soo saara, arday taya leh soo saara, iyo macallimiin signa laydinka dharjiyo aad quudataan oo xiisadaha si active kusoo gala oo moral haya? Maasha Allah, maasha Allah, guulaysta dhammaantiin. Inta ballan qaaday waa mahadsantihiin dhammaantood, adoon kala reebin mid walba sawiradooda. Weliba waxaan soo isku dayi doonaa inaan qolalka isoo dhigo mid walba luuqiisa. Hambaliya, maasha Allah ka dheh. Dhinaca kale weliba leaderka si loo sii dhiirigeliyo, top one leaderka le Maxamed Aweys, yaa soo saaray ardaygaas oo leader u ahaa? Yaa isoo qori karaya? Upline yaa u ahaa Maxamed Aweys? Si aan u helo arday kaloo fagaxa u helo, uplinekiisa iisoo qor ama leaderkiisa iisoo qor. Maxamed Aweys haddaad garanaysid iisoo qor. Haye, Maxamed Aweys, maasha Allah. Macalin Barakaawi, Xamdi baa usoo noqotay. Macalin Barakaawi, maasha Allah. Marka la dhaha ardayga wanka galay, Macalin Barakaawi ayaa upline u ahaa, leader u ahaa. Maasha Allah hala yidhaahdo, maasha Allah, Macalin Barakaawi hala yidhahdo, maasha Allah dheh. Haye, number 2-ga Maxamed Cumar Saalax yaa upline u ahaa? Yaa isoo qori karaya? Maxamed Cumar yaa soo saaray oo upline u ah, waqti geliyey? Yaa waqti geliyey? Maasha Allah, waa la isoo qoray. Samsam Axmed, Samsam, maasha Allah usoo qor, maasha Allah usoo qor, maasha Allah usoo qor. Ardayga saddexaad Cabdilaahi Nuur Cabdilaahi, yaa upline u ahaa? Yaa soo saaray, waqti geliyey? Yaa waqti geliyey? Zoomka soo gal, tartan hore u soco, waad gaadhaysaa, wan baad noqon kartaa. Haye, Samsam isagana sooma? Samsam Axmed, maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeliya si ay bishanna ardayda ugu dadaasho oo arday tayada ay usoo baxaan. Guulaysta dhammaantiin, waa ku dheeraaday. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay dhammaan Asxaabta loo hambaliyeeyey, hadday ahaan lahayd saddexdii macalin ee afartii macalin aan dhaho, 17kii leader ee kaalmaha isku qabsaday tartanka. Waxaad u malaynaysaa marba marka ka dambeeya inuu sii adkaanayo, xaaladdu isbedelayso, hawshu ay xaggaa usii socoto. Top 10 leaders ayaa la dhihi jiray, maanta 17 leader ayaa kaalmaha ugu sarreeya 10-ka ah qoorta iswada qabsaday. Sidoo kale saddexdii arday ee dadaalka badan muujiyay, iyaguna waxaan leenahay hambalyo. Dhammaan asxaabta loo hambalyeeyey annaguna waxaan ugu daraynaa hambalyo. Our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Doctor Hanad. Waxaan salaamayaa injineerka oo mid mid noogu sheegay leaderskii iyo macalimiintii iyo ardadii ku guuleysatay oo mid mid usoo qaatay. Marka insha Allah magac magac ugu celin maayo. Waxaan sameynayaa un dulmar inaan sidaas oo kale anigana aan u hambalyeeyo, aan dabaaldega kala qayb qaato 17-ka leader ee caawa soo galay kaalimaha u sarreeya, afarta macalin oo ah wadnaha akademiyadda iyo saddexda arday oo ah mirihii kasoo baxay tartankii bilaha ahaa ee la qaban jiray. Marka iyadoo aa isku duuban dhammaanteen, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa in bishan iyo bilaha ka dambeeyaba intaa iyo in kasii wanaagsanba insha Allah ay kasoo baxaan. Marka hambalyo idin leeyahay, farxaddana waa la qaybsanayaa hadii Ilaahay idmo. Intaasaan, doctor, kusoo koobaya. Waa mahadsantahay xiriirintaadana.
Aad buu u mahadsan yahay our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Dhammaan walaalaha halkan ku jirana aad bay u mahadsan yihiin. Walaalka su-aasha soo qoray isaguna aad buu u mahadsan yahay. Runtii waa shaqo adag, waa hawl u baahan dadaal iyo waqti badan in.